Haddii Fiqi uu u hanjabay isla markaasina uu u handaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, uuna yidhi kuma dhiiran kartaan Badbaado Qaran, waxaa soo dhawaaqay isla markaasina jawaab kulul ka bixiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hoygiisa uu yahay Mirinaayo. Waxa uu leeyahay aniga waan ka baxay safkii Xasan Sheekh. Haddiiba Xasan uu leeyahay kursiga kama degayo, Villa Soomaaliyana ma baneynayo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aan culus oo Muuse Suudi uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasina ay ku farxeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, uuna kow ka yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markan waa loo midoobayaa dagaalka Xasan. Damuljadiidna xoog kuma sii haysan karto kursiga ugu sareeya ee dalka oo afartii sanaba mar loo tartamo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Xaadoolena waxa uu leeyahay guddoomiye Mungaabo iila tag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax waa laga qaadi waayo, odayga gacantiisu waa adag yahay, dagaalka Al-Shabaab waa nuuxin laanahay dhaqaale la-aan, madaxweynaha igula tag anshaxaad ka jirino si dagaalka loo dhaqaajiyo, ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliyana moraalkooda dib loogu soo celiyo saaxadda dagaalka. Ila daawo Xaadoole iyo hadalkii uu ka jeediyey halka loo yaqaano Kurshaale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab, arrintaas waxaan rabaa inaad qaadato, nagu hor kacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh iila tagto. Aniga maxay ahayd wax sheegidda waa laygaga fiican yahay, markaan u tagana waa uu sheegaa, laakiin waa uu ka keeni waayey. Inaad kaalmaysaan kaa raba, inaad kaalmaysaan kaa raba. Waaga hore waa ka soo qaadi lahay, walaaxaan u sheegina male, inaad kaalmaysaan kaa rabaa.
Ciidankaasi magaga badan aad dayeysaan oo tiradooda aan la qiyaasi karin waa kuwa hadda la rabo in loo jiiyo dagaalka ka dhanka argagixisada oo Mungaab uu ka abaabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Shaqadaasina waxaa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan yardii kugu soo gudbin doonaa. Dagaalka Al-Shabaabna waa mashruuc oo dhaqaalo keliya lagu doonayo in lagu cuno ama in lagu ruugo. Waa eegi doonaa, waana soo qaadan doonaa. Ciidankaasina waa kuwa hadda Xasan uu ka fakerayo sidii dagaalka loogu jihayn lahaa si aysan qayb kaga noqon ciidanka Badbaado Qaran oo mucaaradku ay doonayaan inay caasimadda soo geliyaan ayna kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhowaan waxaad la socoteen in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah oo ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya abaabul culus ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna isku mareen dhowr deegaan oo gobolkaasi ku yaala. Halkaasi waxaa lagu diyaarinayaa, sidoo kalena lagu abaabulayaa ciidamo xoogan oo tiro leh, sidoo kalena tayo leh, qalabkooduna uu u dhammaystiran yahay. Dowladda Soomaaliyana la rabo in looga qaado dhaqaale xoog leh oo ay ku galaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Mungaab socdaalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey halka loo yaqaano Kurshaale oo ka tirsan Warshiiq, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu doonayaa in hadda uu abaabulkaasi oo muddo socday miro dhalkiisii la helo, isaga oo jiheynaya ciidamadaasi. Waxa uuna faray inay dhaqaaqaan, cadowgana ay ka difaacaan dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed oo ay kusoo duuleen. Waxaa ugu darnayd markii xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan baarlamaankii ku matelay isla Mungaab, uu Mungaab ku yidhi: "Mungaabo, iila tag Madaxweyne Xasan Sheekh, waxbaan ka soo qaadi waaye oo dhaqaale lagu wada dagaalka Shabaab waa la weysnaa tan iyo markii dagaalkan uu bilowday." Waxa uu sheegay xildhibaan Cusmaan Xaadoole in uu qayb ka ahaa dadkii jilbaha u aastay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Masaajid Cali Guduud faktii hore ee dagaalka, kolkaas oo argagixisadu halkaasi ay ka qodatay gudad, sidoo kalena ay adkayd in gudaha loo galo deegaankaasi Masaajid Cali Guduud sababo la xiriira in dhufaysyo waaweyn ay Shabaabku halkaasi ay ka qoteen, ciidamaduna ay ku adkaatay gelidda halkaas, iyadoo kadibna ay u fududaatay ciidamada ka gadaal markii halkaasi lagu duqeeyey argagixisada Shabaab oo diyaaradaha dagaalka ee halkaasi tageen. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan uu isaga daba laalaabtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qarankana uu ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ka codsaday in uu siiyo lacag ama dhaqaale xoogan si loo dhaqaajiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Laakiin waxa uu tilmaamay in loo soo deeriyey, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu wax ka qaadi waayey, si kasta oo uu wax ugu sheegay, si kore ama si hoose intaba.
Xildhibaanka waxa uu ka codsaday guddoomiye Mungaab, weliba iyada oo halkaasi ay ahayd meel fagaara oo dadku ay u wada dhan yihiin, weliba saxaafaddii ay goobjoog tahay, inuu ula tago Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasina waxa ay bixinaysaa fasiraad ah in madaxweynuhu gacantiisu adag tahay, xildhibaan iyo wasiir qofkii u tagana uusan waxba ka soo helaynin. Madaxweyne Xasan Sheekhna keliya uu doonayo in akoonadiisa uu buuxsamo ama uu buuxsado. Xitaa waxa uu diyaarsanayaa, sida xogta aynu ka helayno, lacagtii uu ku noolaan lahaa haddii laga qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad kusoo laabta talada dalka, waxaana la sheegaa in horey aysan taariikhda uga dhicin in madaxweyne dalkan mar soo xukumay in mar labaad talada dalka lagu aaminay. Xasan Sheekh 2012 ilaa 2017-dii 5 sano oo xiriir ayuu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Mar kale nasiib ayuu u helay 2022-kii, wakhtigiisana hadda waxa uu ku egyahay 8 bil kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay in uu doonayo inuu joogo weligii Villa Soomaaliya inta uu ka noolaanayo ama noloshiisa ay ku eg tahay. Waxa uuna rabaa lacagtii uu ku noolaan lahaa in halkaasi uu ka tacbado, isla markaasina uu ka aruursado canshuurta reer Muqdisho. Dhulalkii ugu badnaa ayaana la socotaan in madaxweynuhu boobay ganacsato danley ah oo dhiigmiirato ahna uu ka iibsaday dhaqaalihii uu ka qaatay ganacsatadaasina aan lagu shubin khasnada dowladda oo isaga uu jeebka ku rutay. Maanta in la yidhaahdo madaxweynihii qaranka waa laga qaadi waaye lacag dagaalka Al-Shabaab lagu wado waa nasiib daro aad weyn oo qaranka Soomaaliyeed ku habsatay. Dagaalka Al-Shabaab waxa uu ka mid yahay waxyaabaha priority-ga ule dowladda Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu uu mudnaanta siin waayey. Faktii hore dagaalka daacada bay ka ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin gadaal ayuu uga soo baxay dagaalkii, argagixisadiina dib ayay usoo gashay furimo iyo sidoo kale deegaano ama degmooyin horey looga saaray oo hadda iyadii ayaa ku sugan amaba joogta. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu leeyahay marka shaxaadkii aan ka rabay Madaxweyne Xasan Sheekh waan waaye ee guddoomiye Mungaab waxaan kaa codsanayaa in duqa ay igula tagto, sidoo kalena aad bal wax iila riixdo si dhaqaalahaasi loo helo, ciidankan tirada badanna loogu jiheeyo dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Ciidankan xogta waxaan ku helaynaa inay qeyb ka yihiin howlgal loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayaa in uu kaga hortago in mucaaradka Soomaaliya ay qortaan si ay qeyb kaga noqdaan Badbaado Qaran 2 oo Muqdisho ka dilaacda, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogula dagaalamo. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogta dhinaca kale waxaan ku helaynaa in Muuse Suudi Yalaxow oo senator ah oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu yidhi haddiiba Fiqi uu soo dhawaaqay oo uu leeyahay mucaaradka cid hub qaadan karta ma jirto oo ishubeyn karta, anigana waa ka baxay buu yidhi safkii Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda kadib waxaan la jiraa Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka ah oo mar walba 4 sano markii la gaaro oo dowladda mudaxileedkeeda lagu dhawaado waxaan mar walba usoo istaagayaa buu leeyahay Muuse Suudi sidii dalka loo badbaadin lahaa, ninka Villa Soomaaliya heystana kursiga looga tuuri lahaa. Haddaba ila daawo markaan Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo hadalkii uu ka jeediyey Kurshaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ognahay anigii adigaba meeshaan beeraan noogu yaallo, waana deganayn deegaankan. Dadkan hadda aan annaga xildhibaanka u ahay kana dhalanay, aniga iyo adigaba maxay ahayd, waxaa ogtahay xaalkooday. Waa dad wadaniyiina, sheegana maayaane waa yihiin, cidda rabtana waa ogaan kartaa. Waa dad wadaniyiina, geesiyiina, dhulkooda difaacdo, cadowga la diriro, iskood isku xilqaamay, dagaalamo. Hadda ka hor anoo la ballansanayn madaxweynaha qaranka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aamiyey in oo xildhibaan kasto qolada uu xildhibaanka u yahay inuu inta gacanta ku qabsado dagaalka la aado. Dagaalkuna ma qorsheysnayn oo qorshe ma ahayn, xabaddaa iska bilaabatay, gobolka Hiiraanay ka bilaabatay. Meeshaanaa imid, dadkaanan go' iray, guddoomiye Qaasim iyo raggaan wac wax uun raggii dhammaay. Waxaan war dagaalkaan aadaynaa, war intaan ka bilaabaynaa ma naqaan. Shab aan dhahnay, Ilaaha nagu guuleeyey. Shabaab hadda ma jirye, iyadoo Shabaab jaraa ii sheeg maxay ahayd 6 saaco maalmeedaan isku galnay meel la yidhaha Masaajid Cali Guduud, qorraxadaan u ridnay, waana is og yihiin ayuka, anukana waa ogna. Dadka nooga soo dhintayna intay ku duugan yihiin. Jafan haddana inta ka siinaan 5 10 biri kadib aan Nuur Dugul ka tufno, 30 kilomitraan gudaha usii galnay Shabaab. Dowladdana waa nooga daba timid, weli meeshayaa la jiraa, ilaa Ceel Dheeraa la tegey. Isku day badanay suubisay dowladdu, waan uga mahad celihayaa ay cadowgu beegsayayso, laakiin qaarkood ma muro dhalin amihii ragga ku baabaay ayaa weli cadowga kusoo noqdaa laleeyahay. Dadka degan Mar waliba waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah oo ku nool gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka genyiga Soomaaliya. War horta waxay dowladdu la rabaa in la garab istaago. Looma baahna in adigu mar waliba aad ka sugto kaalmo dowladda. Dadka waxay ogtihiin ummadda Soomaaliyeed kulligeed hadda waddanka Soomaaliya hubka waa qoriga aa ka hadla yidhaha nimaan heli karana ma jiryo. Asuga kale yaana wax walba lagu gumaadi karaa. Marka nin asugu sito inuu gabartaada iyo oofkaaga uu soo cawada ama korkaa soo rogsado, adiga inaad kaaga dhab saarato ee lasoo kudo kiis inuu gabartaada ku kubsado, waxaas wax socaysa maahan, wax soco kara maahan, wax la qaadan kara maahan, wax dadnimada iyo dowladnimada iyo u daran waaye. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa dadkan saan uga soo noqday difaac u galeen, dhulkaanay ka dagaalamaan, maadaama ciidankii iyo dadkii hadda jiray iyo wixii dhammaay ay sawir iyo soo bandhig ay isku bedeleen. Annagu marka waxaa weligaas soo bandhigine waxaan go'aansanay in aanu kana bal horta waxaa meesha ku jira inay iska nabad ahayn ee laga shaqeeyo horta in lasoo bandhigo. Galmaax Yoonis dad nimankan xildhibaan u ah dhulkan waa ka dagaalameen, Abgaal Ismaan waa dagaalamay, laakiin iyagu waxay dheer yihiin ukuma laguma dhex leh, laguma dhex laha. Minadda minaad beentay u qabtiinna waa aadi kartiin, laguma dhex leh. Waxa ukumana ee lagu dhex yeelan karana ma jirto. Ayaga shacabkaana diido waaya qoryaha hubkaana inay ku celiyaan, qoryahaas hortiisa taagan ay ku celiyaan. Waxaa laga rabaa marka weligeedna lama soo bandhigin, haddana waa kanaa, intiisa badanna waa maqan tahay. Cudurdaar waxaan ka cudur daaraynaa guddoomiyaha wuxuu amray in maxay ahaaday muddo kooban 2 biri gudahood in dadka loo soo bandhigo. Dadku waa inta badan waa cudur daarteen, qaarna difaaciday jiraan, qaarna waxay jiraan waa marka waa imaa waayeen. Haddii aadna sii karto guddoomiye waqti xoogaa intaan ka badan walax kale aad arki lahayd, laakiin hadda intaanay dhaafi weyse. Waxaan rabnaa marka waa nagu soo kadiseen. Waxaan rabnaa dagaalka waa ku jirnaa, waana gelaynaa, weligeyna waa garab istaagaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo laba qodob oo maxay ahaaday yaanahan baraha bulshada iyo laga harkayay. Qayb waxa waaye qola afka dadkan ku hadlaysa ee dhahaysa dowladda warkeeda waa diidannahay, mashaariic meeshaas kama fuli karto, waxbay boobayaan, intaa la waxay haya. War dadka anaa xildhibaan u ahay, dadka anaa ku matela siyaasadda, dhaqanaan leenahay la duubay. Nin walba inuu inta koofi iska soo gasho dadka matela maaha. Dadku anaa xildhibaankoodii, cidda cabasho qabta anaa ii imaahe. Madaxweynaha walxaa meel yaal Xasan Mungaabaa hadda nagu soo biiray, Maxamed Cali America yimid. Waxay dadku deegaanka ku leeyihiin mashaariicdan saddexda qayboodana waa la caddeeha, weliba waa la qoraa. Annagu waa dhimanaynaahe ogaadha, madaxweynahana waa la bedelaa, maalin waaba la dhimaha. Waxaa la rabaa 500 oo sano, hal 600 oo sane hadday mashaariicdan mashaariicna weyn waayo, weli wax dalka in laga hirgeliy maahan. Waa wax aniga aan musuq maasuqi kara maahan, wax dowladda musuq maasuqi karta maahan. Waa wax qoraala inay dhacaan oo dadkan dhiibeen deegaankoodii, dowladda maxay ahayd ka siiyeen, maxay ahaaday inay ka hirgeliso mashruucaas. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo maxay ahaaday meesha Soomaalida loogu adeegaya maxay dadku mutaysanay leeyihiin? Waa in la caddeeyo qoran tahay. Madaxweynahana maalin dhaweed waa kala hadlay arrintaasu, broseeskeedii waana socoyaa, meel fiicanayna maraysaa, laakiin annagay noo taalla ku maqan. Waxaan rabnaa marka warka barabagaanka ee oo horta dadkayna afkayna ku hadlayo horta waa been. Horta ogaadha, been waay, xambadna kama jiraan, waana been. Mungaaba walax soo weeraray inta waa beentood, qof diratana ma jirto. Waxaa kaloo jira madaxweynaha waxa jira waa ka jiraynaa deegaankan. Waxaan rabnaa dadkan inay ka howlgalaan amniga, inay sugaan amniga. Idinkaa sugaysiin, waxaad leedihiinaa la keenaa, waana la qoraa. Maxay ahayd mashaariicda waxaa ku leedihiin la caddeeyaa. Janankani waa yimid hadda oo macnaha gobolka waxaa xukuma nin aan hadda maxay ahayd warkiina ku warrami kara, waana caddayhaynaa. Dowladdu waxay naga rabtaa haddaan dhiibna waxay noogu bedelaysa idaa laga rabaa, annagaana nagala rabaa. Naagamaha rogroga mihin, walax iskama rogrogo alaaba mihin. In dushayna gacan laga taagto maxay deegaanka loo hadlo ma aqbalayno. Nin deegaankan kasoo jeeda maalayacan uu hadli karna ma jiro. Malaaqa deegaanka waa hadli kariyaa, nabadoon la duubto la ogyahay waa hadli karaa, laakiin inta soo hadlin horta hataa siyaasad waa waxa laga hadla waxyaabaha saase waa in nala weydiiyo. Hadday cilad ka jirtana Ilaahay yaa igu anaa banaanka soo roogsahay. Hadday cilad ka jirto wax la qarqaraha maan banaanka anaa soo roogsaa, ma ogolnaan lena, ma ogolin, mana rabnaan lena. Waa kala xasmuga waa maqla anaa dhahay, waxaa ogolin loo qaadan karna waa qaadayna, laakiin waxaan anuka ogolayn yaanan meelaha yaanan dowladdana la barabagaanin, yaan la waxayn mashaariic saddex horgasho. Waxaan aaminsanahay 10,000, 20,000, 30,000 oo intaasoo kun oo qofood iska dhaaf annaga iyo Abgaal Isbaana Soomaaliya dhan inay meesha shaqa ka wada helayso. Saasaan ka rabnaa meesha. Hadday imaa weyso walax aan ku dheefayno ay naqon weyso, amba dadka Soomaaliyeed ula mid tihiin la yidhaha sida Banaadir.
Oonba hadda wax dana ku haynin, waa la iska warsaa hortiinaan la hadlaya ninkaa iska waalanina. Taas meeshaasaa nugu bax. Guddoomiye, dadkan waxaa rabnaa sidii kornaal Abshakaaraan sheegaba, waa waayeen garaadama haystaan. Madaxweynaha waa kala hadla, waana ballansanaa. Garaadihiinna waa la keenaa. Gacmaha kor u taaga waryaa. Garaadihiinna waa la keenaa, garaadihiinna waa la keenaa, wixii dowladda ku leedihiin waa la keenaa. Laakiin xaa laydinka rabaa? Haddii inta cadowga soo gaari waayo, meesha gurmad nagala rabo inaan aadno oo xoogayno iyo xoolahayna geyno sida maanta dhaweed, diyaar muutihiin? War diyaar xaytaa warkiina gaabaya, diyaar muutihiin? Waryaa, wixii dowladda idinkaaga maqan in laga jiriyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab, arrintaas waxaan rabaa inaad qaadato, nagu hor kacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh iila tagto. Aniga maxay ahayd wax sheegidda waa laygaga fiican yahay. Markaan u tagana waa u sheegaa, laakiin waa uun ka keeni waayey. Inaad kaalmaysaan kaa raba, inaad kaalmaysaan kaa raba. Waaga waa ka soo qaadi lahay, walaaxaan u sheegina male. Inaad kaalmaysaan kaa rabaa. Dowladduna waa la shaqeeyaynaa. Waxaa waaye garabkiina Allaha galo. Waxaa noo ballama Shabaab oo la baabi'iyo, cadowgoon iska xurayno, guriga qooyo mee gurmud looga baano sida 100 sano ka hor ee cidda ugu gurmatay inaan ugu gurmano, inaan ku soo dhimanno. Shuruud kuma xirna taas. Dadkana, guddoomiye, waa diyaar, waana waktigana waa nagu soo karisay, laakiin waana ku salaamayaan, waana ku taageersan yihiin, waana kula shaqayhayaan. Gobolka Banaadirna Shabaab usoo gudbi maa. Haddaan sida qaar u shaqayna dadka gobol een dhahna, waryaa gurigayga xaadoole, ana hadda waa dhihi karaa kuwa mataan, kuwa afartoo xabaan ku leenahe, waryaa kor marehe ila wareegay inta ii dhaaf naclabaarti ee waxaa soo gubaysin soo guba. Haddaan saas dhihi tagnana, xabaddu Sanca iyo waxay ka dhex bilaabahe iyo Yaaqshiid iyo waxay ka dhex bilaabeen Boondheero, laisla gaari maa ogaadhaya. Laakiin dadkaa wadaniina.